Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa nuxurka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ku ceeboobay heshiiskii Lafta Gareen ee kuraasta Hoob 56 iyo Hoob 126. Waa daawan doontaan ceebta ugu weyneed oo Axmed Madoobe la kulmay. Xafiiska Rooble oo diiday qorshaha cusub ee la sheegay in Imaaraadku ay damacsan yihiin. Barnaamij wareedkayaga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Al-Shabaab oo noqotay kooxda ugu taajirsan ee ku xiran shabakadda Al-Qaacida. Waa daawan doontaan hadduu Rabbi weyne qadaro. Maxaad ka ogtahay awoodda ciidan ee Somaliland? Iyana waa daawan doontaan. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka like garee oo share garee si uu u gaaro saaxiibo fara badan. Qeybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, waa inoo muhiime. Markaana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la kulmay mid ka mid ah dhalinyaradii u halgantay xukun joogiisa, waana Maxamed Xasan Idriis oo loo yaqaano Maxamed Gani. Waxa uu ahaa mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka tobanaad shantii sano ee lasoo dhaafay. Waxa uu ku fadhiyay kursiga Hoob 126. In qof siyaasi ah kursi loo diido ma ahan mowduuc weyn, laakiin sida loo lumiye ninkaasi dhalinyarada ah waa cashir dhaawacaya shakhsiyaadka iyo daacadnimada hogaamiyaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxa uu kursiga dhaafsaday kursi uu ku fadhiyo nin ay xigta yihiin oo la yiraahdo Geele, kaasi oo yaala Koonfur Galbeed. In labadan kursi la isku bedesho Lafta Gareen waa u siyaasad oo waxa uu la yimid nin uu aaminsan yahay in uu cod geyn doono meesha uu isaga rabo, waana Xasan Eelay. Laakiin Axmed Madoobe kursigan siyaasi ahaan uma wajihin ee heeb ahaan ayuu u safriyey. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen si buuxa ayay ugu heshiiyeen isdhaafinta labadan kursi ee Hoob 56 iyo Hoob 126. Lafta Gareen waxa uu kursiga Hoob 56 u dhaafiyey Geele, halka Axmed Madoobe uu kursiga Hoob 126 siin doono Xasan Eelay oo ka mid ah golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed. Axmed Madoobe oo isagu gebi ahaanba oo dhanka Geele laga soo wariyey ayay xujada koowaad agtaala oo ah in uu marka hore iska bixiyo kursiga Hoob 126. Dhowaan mar ayaa la sheegay in dhinacyada Axmed Madoobe isku dayeen in ay balanta ay ka noqdaan kadib markii ay la xumaatay sida ay u dulmiyeen ninka dhalinyarada ah ee Maxamed Gani oo kooxdooda ka mid ahaa, balse dhanka Lafta Gareen ayaa la sheegay in iyaguna ceejiyeen fursadda Geele markii ay shakiyeen. Si walba, 26-ka bishan ayaa magaalada Kismaayo waxaa kursiga Hoob 126 lagu siin doonaa Xasan Eelay, kadib dhanka Koonfur Galbeed laga sugayaa in Geele soo siiyaan kursiga Hoob 56. Dhinaca kalena, xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa beenisay inay dana siyaasadeed laga leeyahay gargaarkii ay Imaaraadka Carabta soo gaarsiisay Muqdisho 7-dii Janaayo ee loogu talagalay abaarta dalku ku dhufatay. Gargaarkaasi kadib ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu Abu Dhabi ka raaligeliyey lacagtii ay garoonka Muqdisho ku qabteen sirdoonka Soomaaliya bishii Abriil sanadii 2018-kii, isaga oo ballan qaaday in dib loogu celin doono Imaaraadka. Cabdirashiid Muuse oo ah taxliiliyaha siyaasadda oo fadhigeedu yahay Muqdisho ayaa wakaalada wararka Turkiga ee Anadolu u sheegay in ay caddahay in Imaaraadku ay si xoogan in ay saameeyaan doorashooyinka Soomaaliya si ay kursiga ugu tuuraan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in Imaaraadku ay ku guuleysatay in ay Rooble ka hor keenaan Farmaajo. Imaaraadka marnaba Soomaaliya kama aysan bixin deeq gargaar ah ama meel kaleba, islamarkaana macaamiilkeeda dibadda ee dalka ay xasilooni darada ka jirto. Waxaa xudin u ah cayaarta ay tahay in ay iyadu uun ku guuleysato. Waxay ka faa'iideysatay xasilooni darada iyo duruufaha bini'aadanimo si ay u riixdo faa'iidooyinkeeda dhaqaale ee dalka tabarta daran, ayuu yiri. Cabdirashiid ayaa la sheegay in Imaaraadku ay taariikh ay ku leeyihiin in ay meel geliyaan dhaqdhaqaaqyada kacdoonka iyo afgembiga dibadda, wuxuuna soo jeediyey in gargaarkii ay dhowaan keeneen Soomaaliya looga dan lahaa in lagu iibsado Saameynta siyaasadeed. Haddii Imaaraadku ay daacad tahay gargaarka bini'aadantinimo ee Soomaaliya, marnaba ma aysan xiri lahayn isbitaaladooda Muqdisho sanad ka hor, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Ha yeeshee, Liibaan Cabdi Cali oo ah agaasimaha warfaafinta xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa Anadolu u sheegay in Soomaaliya ay wajaheyso caqabado badan oo ay ka mid tahay abaaraha. Waxa uuna xusay in Rooble uu ku baaqay gargaar. Deeqda ka timid Imaaraadka waxa ay jawaab u tahay baaqa, mana aragno wax arrimaha siyaasadda ah ama diblomaasiyadda gargaar ah oo lagu saameynayo arrimaheena gudaha, sababtoo ah mowqifkeedu waa cad yahay, waana mid ku dhisan danaha aan wadaagno iyo is ixtiraamka, waxaana ka filaynaa dal kasta in uu sidaasi oo kale sameeyo, ayuu sii raaciyay Liibaan. Liibaan ayaa intaasi ku daray in taariikh ahaan ay Soomaaliya xiriir wanaagsan la leedahay Imaaraadka, ra-iisul wasaaruhuna oo doonayo in uu joogteeyo xiriiradaasi. Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta waa ay isku xiran yihiin dhaqaale ahaan, islamarkaana go-aanka ra-iisul wasaaruhu ee lagu sii daynayo lacagta la qabtay waxaa looga dan leeyahay in uu dhabaha u xaaro xalinta khilaafyada u dhexeeya labadan dal. Soomaaliya ma lahan lacagtan, waxaa leh Imaaraadka, waana in dib loogu celiyaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Xukuumadda Rooble ayaa maalmihii tagay qaaday tallaabooyin ay ugu muujinaysa Imaaraadka Carabta in uu dhab ka yahay isbeddelka siyaasadeed, waxaana ka mid ah inay si weyn ugu falceliyeen una cambaareeyeen weeraradii ay Xuutiyiintu ay ku qaadeen magaalada Abu Dhabi Isniintii tagay. Dhinaca kalena, sida guud ciidanka qalabka sida ee Somaliland ayaa u kala qaybsan waaxo kala duwan oo la aas-aasay xilliyo kala duwan. Taliyaha ee ciidanka qalabka sida ee Somaliland waa Muuse Biixi Cabdi oo sidoo kalena ah madaxweynaha Somaliland, waxaana u qaabilsan arrimaha ciidamada wasiirka gaashaandhigga oo hadda xilka hayo Wasiir Cabdiqani Maxamuud Caateeye. Ciidankii ugu horeeyay ee Somaliland yeelata ayaa ahaa ciidanka booliska oo la aas-aasay 1993dii, waxaana ah taliyaha ciidanka booliska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Ciidanka booliska ayaa ka howlgala guud ahaan degmooyinka Somaliland ee kala ah Gabiley, Badhan, Salal, Saraar, Oodweyn, Maroodi Jeex, Saaxil, Awdal, Togdheer, Xaysimo, Sanaag, Sool iyo Hawd. Boolisku waxa uu u xil saaran yahay in uu sameeyo baadhista dambiyada, roondada iyo maareynta taraafikada. Waxaa kaloo jira tiro yar oo ka tirsan ciidamo ka hortaga rabshadaha iyo ciidanka dambi baadhista oo iyana si gaar ah u howlgala. Intaa waxaa dheer, waaxda ilaalinta gargaarka ah ee uu Ingiriisku tababaray ee SPU, kuwaasi oo u xilsaaran ilaalinta madaxda gudaha iyo madaxda shisheeye. Waxaa kale oo jira unugyo si gaar ah u tababaran oo lagu magacaabo RRU, kuwaasi oo loo tababaray wax ka qabashada xaaladaha degdega ah oo ay ku jiraan falalka argagixisnimada, toogashada, gargaarka degdega ah iyo ilaalinta. Ciidanka kala duwan ee Somaliland waxaa ka mid ah ciidanka milatariga oo u xil saaran ilaalinta xuduudaha Soomaaliya. Ciidankan ayaa ku qalabeysan qalab ciidan oo dhammaystiran sida taangiyada, baabuurta gaashaaman, noocyada BM-ka, hubka fudud iyo kuwa culus. Taliyaha ciidanka milatariga Somaliland waa Nuux Ismaaciil Taani. Ciidanka asluubta Somaliland oo badanaa shaqadoodu ay tahay ilaalinta, dayactirka iyo joogteynta amniga xabsiyada ayaa iyana ah wax kale oo muhiim ah. Waxaana taliye u ah Axmed Awaale Yuusuf Libaax, waxaana la aas-aasay 1998kii. Ciidanka badda ama ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa ka mid ah waaxda ciidan ee Somaliland ay leedahay, iyada oo ka howlgala xeebta Somaliland ee Laasqoray, Saylac iyo Berbera. Ciidanka ayaa 2009kii ahayd xilligii ay si gaar ah ugu howlgaleen, waagaas oo burcadbadeedu kusoo badanayeen xeebaha Geeska Afrika. Waxaana ciidankaasi hogaaminaya sareeya guud Maxamed Xuseen Faarax Xiirane. Xarunta guud ee ciidanka xeebaha Somaliland waa magaalada Berbera. Inkasta oo ciidanka Somaliland ay haysato caqabad xayiraada dhanka hubka ee Soomaaliya ay saareen Qaramada Midoobay, haddana waxaa jira hub siyaabo kala duwan kusoo gala oo ay ku howlgalaan.
Waxaana ka mid ah hubkii yaalay gobolka Waqooyi ka hor intii aysan jabhaddii SNM soo gelin aaggaasi oo xoog ku qabsaday hubkii kala duwanaa ee dowladda, kuwaasi oo markii dambe la qarameeyey markii si iskeed ah ay ugu dhawaaqeen gooni isutaagga Somaliland. Waxaa kale oo jira kaalmo kooban oo dhanka qalabeynta ciidanka ah oo kasoo gaara Midowga Yurub, gaar ahaan dalka Ingiriiska, oo sidoo kalena qayb weyn ka ah tababarka ciidamada kala duwan ee Somaliland. Dhammaan qalabka ay isticmaalaan guutooyinkan ayaa u badan mid Ruushku uu sameeyo, waxaana ka mid ah gantaalada BM 21, gantaalada BGM TOW, baabuurta gaashaaman ee BTR 50, taangiyada dagaalka ee T-34 iyo tiiro yar oo T-55 ah. Waxaana sidoo kale ay helaan tababaro dibadeed oo kala duwan oo ay ku kala tagaan qaar ka mid ah wadamada Yurub iyo dalka Itoobiya. Marka la eego habka loo kala qaybiyo miisaaniyadda Somaliland, saddexdii meelood hal meel oo ka mid ah ayaa ku baxda ammaanka iyo ciidanka, waxaana miisaaniyaddan inteeda badan ku baxaan mushaar iyo gunno